Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeenna falanqaynta aala waxaannu ku soo qaadanaa mawduucyo xiise leh oo ay noo falanqaynayaan dad aqoon iyo xeeldheerinimo aanu ku tuhmayno, si ay dadweynaha halkan ugu lafaguraan mawduucyada aanu soo qaadanayno. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Rashiid Odowaa oo shahaadada mastarka ku sita xidhiidhka caalamiga ah, had iyo jeerna arrimahaasi aanu isagana inooga xog warrama. Toddobaadkii horena waxa aynu ku soo qaadanay heshiisyadii Maraykanka, faa'iidooyinka uu inoo leeyahay. Toddobaadkan ayaa waxa aanu jecelahay in aanu weydiino bal ciidanka Maraykanka uu hogaaminayo ee dhowaan samayn doonaa dhinaca carbiska, bal hadda arrimahaas arrimo la xidhiidha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa Faysalow, waad mahadsantay. Horta haddaynu soo qaadno imika ciidankan Maraykanka loo diyaargaroobayo bisha February dhoolatuska ka samayn doonaan wadankeena Somaliland ama Berberada, horta waxaan doonayaa inaan faalino ciidankan waa ayo. Ciidankan horta waxa weeyaan ciidanka degan Jabuuti County Moneer buu degan yihiin. Ciidanka waxaa la yidhahaa Combined Joint Task Force Horn of Africa, ciidamada fuliyeen danaha Mareykanka ee wadamada. Ciidanka waxaa la sameeyey 9-kii Sebtembar 11-kii 2011, markii fooqyadii Mareykanka la dumiyey berigii ha 11 September, fooqyadii Mareykanka ee ganacsiga la dumiyey ayaa ciidanka ayuu Mareykanka samaystay. Marka ciidankan ujeedadiisu waxay fuliyaan danaha Mareykanka ku leeyahay adduunka. Marka waxay ka hortagaan arrimaha degdega ah, waxay ka hortagaan arrimaha argixisada, burcadbadeeda. Marka horta ciidanka shaqadiisu waasaa. Dhinaca kale haddaan ka eegno, ciidankani wuxuu furo u yahay siyaasadda Mareykanka oo dhan. Waxaa daba socda shaqaalo fara badan, shaqaalihii diblomaasiyadii baa daba socota oo dhinac socota, waxaa dhinac socota injineeradii, waxaa dhinac socota qolihii ceelasha qodisii, dhakhaatiirtii. Howlo badan baa ay qabtaanoo wadamada ay deynta ka leeyihiin ay u fuliyaan. Waxay kala leeyihiin short term, long term, qorshaha dhow iyo qorshaha dheer buu leeyihin. Markaa qorshaha dhow kale waxaa ka dhigaan ceelasho la qodo, laamiyada loo dhiso, waxyaabo fara badan oo noocaasi qorshaha dhow ka dhigaan. Qorshaha dheerna waxay ka dhigaan si dalkaasi horumar u gaari lahaa. Marka hawshoodu way badantao, waa niman waxay wataan qorshe dhammaystiran oo diblomaasiyada Maraykanku halkuu doonayo inuu wax ka fuliyana dee saasoo tagaan. Markaa dhowaan imika waxaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskan wadamada Botswana, Kenya, Uganda, wadamo fara badan oo Geeska Afrika ka qaadanayso Somaliland. Waxaa Somaliland waxaa ku jirtaa tababar baa dhinaca ciidamadeena, tababar baa la kala faa'iidaysanayaa iyo waada aragnimo waxay la dheeraad yihiin ina siinayaan. Innaguna waxaa laga yaabaa waxyaabaha inaan waxyaabaha inu faa'iido kaga leenay iyo kaga horeyno ayaa la kala faa'iidaysanaya. Marka dhinaca ciidanka intaas ku dhaafaynaa.
Sidee buu bal ku yimi heshiiskani?
Heshiiskani mar horeynu faalayna, wuxuu ku yimid dadaal dheer oo niman badan oo aqoon-yahanin Maraykan ay sameeyeen oo ay dadaal badan u sameeyeen. Waxay gaadheen daraasad dheer bay sameeyeen, mudday u kuurgelayaan. Markaas saasay heshiiskan ay dowladda ugu riixeen oo dowladooda Maraykanka ku cadaadiyeen. Wax kaloo markii madaxweyneheena Muuse Bixi uu tegey Maraykanka, arrintu ka soo shaqaynayay ee dadaalka badan la geliyey, arrintana ugu weyneyd madaxweynuhu tegey. Waxaa kaloo jiray hay'adda Heritage, xisbiga Jamhuuriga Maraykanka, dad aada u fara badan oo ka qayb qaato, James Richard ninka la idhaha ka mid iyo Van Hollen nin la idhaha ka mid iyo Wicker nin la idhaha ka mid iyo dad fara badan aqoon-yahanina iyo matalan waxaa iyaguna xusuus mudan jaaliyadda Maraykanka Somaliland degan, matalan Bashiir Goth oo safiirka Maraykanka u jooga Somaliland. Dad fara badan baa ka qayb qaatay oo heshiiska dowladda iska soo raaciyey.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno heshiiskan, maxaad isleedahay faa'iidooyin ayaa ugu jira dalka?
Faa'iidooyinka, Faysal, ku jira qaar aynu tirokoobi karno maanta maaha howlkan kusoo koobi karno, aad bay u badan yihiin. Waxyaabaha ay ciidamada Maraykanku qabtaan in kaaga soo sheekeeyey iyagu ama dhaafaan way furmayaan.
Haddaad sii faahfaahiso.
Waxaa kaloon kasoo faahfaahinayaa matalan dekedeena oo waxay noqonayaan Berbera oo kale iyo dekade kale soo raacaba, waxay noqonayaan dekedo laysku haleyn karo oo baac mushtarkood boomi noqdo, uu aada u kaco. Waayo marka dalka quwad la joogo, dekedaa dee saldhig military ama dal quwad la xiriir aad la leedahay, dekedihii waa isku haleynayaa. Adeeg badan bay dekedeenu qabanayaan oo maraakiibta iyo dadka socdaalka u qabanayaan. Markaa dekeduhu way camirmayaan, wadankuna wuu camirmayaa. Faa'iidooyin badan baa ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah xagga difaaca faa'iidaha ku jirta, iskaashiga difaaca iyo ciidamada faa'iidaha ku jirta. Xagga xuduudaha waxaa ku jira faa'iido badan oo dee ciidamadii xuduudaha uu tababaraya, wuxuu sameynayaa difaaca, heshiis difaaca oo lasoo weeraro dalka, difaaca buu lala gelayaa. Howlo badan baa halkaana ku jira.
Dhinaca Diblomaasiyadda maxaynu ka faa'iidaynaa?
Diblomaasiyadda waxaa laga faa'iidayaa waxa weeyaan sumcad weyn baa sare u kacday diblomaasiyaddii, xidhiidh diblomaasi wuu furmayaa, dalal kaloo caalamka ah baa soo hiranaya oo ku soo duba jira oo arrinkii kusoo duba jira. Way diblomaasiyaddu waxa weeyaan aad buu sare u kacaya, aad bay sare u kacaysaa diblomaasiyadda Somaliland.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, waxaa jirta matalan in dadka qaar ay jahawareer ay kaga jirto matalan ciidamadan imanaya oo ay ka mid tahay Soomaaliya oo doonaysa iyadu in aanay markii horeba aanay dhicin arrintanu, oo markii bilowgee madaxweynuhu uu tagay Maraykankana niman loo yaraa u qabtay si aanay arrintani u dhicin, imikana tashuush meelaha ka wada arrintaasi oo Maraykankuna aanu dhagay jalaqa u siin. Bal sidee kula muuqan?
Waxaa jira, Faysalow, way jiraan cadow badan wuu jiraa oo Soomaaliya ka mid ah. Waa ku ogaa madaxweynaha Somaliland markuu Mareykanka tegey waxay isku dayeen inay xitaa mudaharaado ku aawalaan looyaradii u adogeyd, laakiinse waxaasoo dhan waxaa biyeynayaa dee Mareykanka waa dowlad weyn, meesha cidna ma yeedhiso halkuu wax qabasanayo, halka dinihiisa cidna ma yeedhiso. Marka waxaasi waxba kama jiraan baa noqotay. Waxaa kaloo jira qaar hadalka taxriifiya, hadalka bedela. Matalan Somaliland kale Berbere laga dhigaya, laakiin waxaasoo kale wax tuush samayn karaya maaho. Sidii wasiirka arrimaha dibadda yidhi uu joojin mayno uu yidhi, waa sidii oo dee waxba waxaa loo joojin waayo. Waxa weeyaan markaa waxay u baahan tahay in hadalkaa la bedelayo, dee wax badanoo uu ka bedeli karaa Somaliland iyo mowqifkeeda iyo
Waa hagaag, Rashiidow. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanku waa dowlad weyn oo quwaddii caalamka waliba kuwa ugu horeeya ah. Waxa weeyaan Somaliland oo maanta loo soo heemayo dunida kalsooniday ka helayso oo sidaad horeba usoo sheegtay, bal maxaa inoogu jira markaynu eegno dhinacii dowlado badan oo maalgashi samayn laha, maadaama Maraykanka uu meeshii jiro inay kusoo helinayaan, sidoo kale in la aaminayo diblomaasiyadii kole, heshiiskii matalan ugu horeeyey in aynu matalan ilaa iyo la sameynayo Somaliland America University oo heshiiska hore u dhigayo, waxyaabaha badan ee aynu ka helayno haddaynu mar labaad kugu soo celiyo?
Maraykanku wuxuu hogaamiyaa caalamka qarbiga oo dhan, caalamka reer galbeedka oo dhan wuu hogaamiyaa, oo waxaan ognay inuu saameyn ku leeyahay siyaasadda reer galbeedka oo dhan iyo siyaasadda dunida Carabta oo dhan. Shaki kuma jiro inay dee dowlado badan oo imikaba aanu xogtooda hayno ay kusoo duba jiraan oo doonayaan inay maalgashadaan Somaliland, inay wax la qabsadaan. Marka heshiiska NDA-gu ee dhowaan la ansixiyey uu Joe Biden seexay faa'iidooyin badan buu keenayaa. Diblomaasiyadda aad bay ugu horumarisay Somaliland. Arrimuhu waxa la qiyaasi kara maaha, Faysalow.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Rashiid Odowa oo shahaadada masterka ku sita xidhiirka caalamiga, halkana marar badan dhinaca arrimaha diblomaasiyadda inooga warramaya. Toddobaadkan dib barnaamijkeenana waxa uu ahaa uu falanqeynayay ciidamada Maraykanka oo hogaaminaya dhowaan carbiska samayn doona iyo tababarada. Toddobaadkana intaasi ayaanu kusoo golaanadina barnaamijkeygii. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay.